Marka waxaan rabaa, adeer, inaan halkan aan codsi dhex marsado oo mataqaanaaye dee xukuumaddiina kolley magac aduu hadalkaaga meel fiican gaaraya inaad xukuumaddiina igala hadashid.
Ii sheeg.
Inaad xukuumaddiina, adeer, si fiican igala hadashid oo dee xaaskaygii iyo ilmahaygii iyo hooyaday, aabaha iyo carruurtiiba gebi ahaantoodba aan dib ula midoobo.
Okay, Somaliland waxaan ka codsanaynaa, soo ma?
Haa, qorshahaasaan, adeer macaan, kula socday. Waagina de waxaa iskugu keen dambeysay adigoo igu yidhi bal faamiligii iyo ciddaadii baa lasoo raadinayaa, wax kaloo igu soo noqday may jirin.
Daahir, dadka fahansiin, ninkan waa ninkii Bulshaawi arrintii lagu xiri jiray ayaantuu soo dhawey jira wey dadka.
Okay. Codsanaya inay cafis fidiyaan muwaadinka. Ii sheeg muwaadin magaciisa, Mukhtaar.
Mukhtaar Abiib Yuusuf Maxamed.
Oo beesha Faqashin u dhashay. Xagee ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay.
Ma lagaa musaafiriyey marka hore mase adaa isaga baxday Hargeysa?
Maye, maye, Bilaal baa laysoo raaciyey. Bilaal baa laysoo raaciyey oo mataqaanaaye maxkamadda noo soo jartay inaan waddanka ka baxno. Ee anagu waxaan aan ogolaaday ma ahayn.
Sanadkay ahayd?
Waxay 2020-ka dabayaaqadiis.
Xilligoo Muuse Biixi jooga miya?
Haa, markuu Muuse Bixi haystay.
Hadda Ciraa imaada, waxaas way isbedeleen, soo ma ogid?
Kuleyta arrintaan aan ku tijaabinaynaa Isaaq iyo Habargidir heshiis caalamiya leeyihiin iyo Hawiye waa tii lalahaay. Nin Habargidira in la yidhaha ilmihiisi iyo reerkiisi iyo Hargeysa jooga ma geli kartid, annagana aan doolaa u ruxno. Sheekadaanaan ku sahminaynaa, waa meesha aan ku kala guuri lahaa, wallaahi billahi tallahi.
Gurceelow, hadda Ciraa yimid, waxaas kama jiraan oo malaynaa. Cira waa nin ismaal, soo ma ogid?
Ciraaga maahana, waxaan ku weydiiyey ninkan waa nin reer Hargeysa, waa nin Somalilandera oo faqashiniya. See loo musaafiriin kara? Xataa hadduu dembi galo maa sharciga laga qaadi karin? See loo musaafiriyey? Waa yaab wallaahi bilaah. Qofku muwaadin markuu yahay dee xaquuquu ku leeyahay dalkiisa, lagama musaafirin karo.
Bambaaso qofna u degan oo dhex taagan yahay. See bilaa Bulshaawi kafe baalka la yidhaha calanka buluuga koobkii ku sawirnaya ninkaan lala celiyey. Meeshii dad kama yaqaan, Hargeysuu ku dhashay. Dadkan koonfurta degan oo Hawiyaha ninkaan hadda maadaama nin faqashinaya aad iskuma Hawiyahaan wuu ka dhashay ama Habargidir, laakiin dabeecadihii iyo luuqadii isma leh.
Maya dee, faqashini waaba reer Somaliland, soo ma ogid? Ma aha.
Bambaaso wiilkan Bambaaso iska wareegsanayaa. Reerkii Isaaq oo gabadha ka qabana waxay leeyihiin gabadhii noo fur haddaad imaanayn. Arrintii adduunka haysata. Marka Daahir Calisow waxaan oo maalin walba uu leeyahay saanana Irir Samaale waa ware dhagdhagtaan oo wado tanaan ku tijaabinaa. Marka daw hadalkiisa wax qabanayo.
Burcelow, maahan Daahirba, ka soo tag. Ninkan waa citizen reer Somaliland, sharci ka bixin kara dalka maba jiroba ee dadku ma oga dee. Marka dowladda in loo sheegaa muhiima. Intaasaan u arkaa kulleyba ani.
Misena kuwa xunka faqashiniga xildhibaanada ka ah Hargeysa maxay ka qabtaan? Hadday nin Hargeysa oo degan oo ku dhashay, ilmo kula oo beel ahaan ay ka soo jeedaan oo iskala soo jeedaan, hadduusan u hadli karin muxuu xildhibaan u yahay?
Markaas Waaye second citizen ay noqonayaan wax la isku sheegaya waa beena.
Mid aan la yaabo waayo.
Somaliland markay saaqa iskale anuntu baraha caadi wallaahi.
Waayo aniga hadda Muqdisho dembigaan ku galay ma masaafirin karo, waa lay xiri karaa, waa dembiyaa laygu qaadi karaa, laakiin no masaafirin. Marka waxa maaragtay dee Somaliland.
Hadda dadkii oo dhan hoos waxay kusoo qorayaan calanka Galmudug muxuu u wataa, hadejiya ka Isaaqa soo saar.
Maya, maya.
Shaashadoo dhan ay kusoo qorayaan.
Waxaas qalad waaye. Bal iska soo deji in adeer, waa runaa kii soo saaro.
Maya, maya, wax qalad waayo. Qofka Joos oo leeyahay dee maxaa qaldan?
War choice ma jiro dee, Somaliland waa ogtiin waxa lagu joogaa.
Qofka Joyce Wuu lahaan karaa, laakiin Somaliland banaankeeda markuu joogo waay.
Somalilandga aad Somaliland waa inaa
Somaliland markaad joogtid wax Joyce aan leedahay malaha.
Somaliland choice ma jiro dee, waa inaa calanka aaminsan tahay.
Aad
Waa gooni istaag weeye, waa dad aqoonsi raba oo
Kale waxaan kuu sheegaa, Mukhtaarow, waxaa Somaliland wax u dhimaya iska ilaali. Waxay ayaga habbi ku yihiin soo qaado. Duriyadaad ku dhex dhalatay calankooda soo saaro, ceeb ma ahan. Nin reer Galmudugaa tahay, nin cayro ayaa laa tahay, dhalasho ciil uma qabtid, ciddaana xididaa la tahay.
Maya Guriceel, waxaasba ka soo baxinaad. Ana dalka Sweden aan ku noola soo maaha? Shuruucda Sweden waa inaan ilaaliyaa. Wax alle iyo waxay dalkan Sweden u qabo waa inaan ku dhaqmaa intaanay diintooda ahayn.
Guriceelow, bahasha saas hadaa u dhigto, dhalasho ciil uma qabo, laakiin waddanka Somaliland uu ciil u qabaa inuu tago.
War Gurceelow, inaadan macaan adaa ku haystee.
Abtiyaashaa kala hadal, kala biyo kala hadal abtiyaasha.
Abtiyaashii waa waddan gooni taagan.
Hawshan isluuq bay igu soo gashay, ma fahantay?
Abtiyaasha igu soo orod maaha walaas, waa aragtay Miss World diyaaraday ku gasho waa la soo celiyey, dhulkay gasho waa la soo celiyey, markaas inta markaa Maraykan ay ku leedahay.
Qofka notice la siiyaa, waa loo digaa, wax loogu digi karo ninkan sameeyey soo ma ogid? Wax lagu masaafuriyo xataa ma sameyn, mar dambe ha sameynaa la dhihi karaa.
Somaliland dadka liinay sii jirta musaafiriis day ku dartaa fiican yihiin, aad u dadaaleen.
Maya wallahi Bilaal Bulshaabi keliya inay soo musaafuriyaan ee ninkaan iska dhaafaan.
Wareertayin dawaacan soo dhow.
Oo loo digo, digniin la siiyo.
Salaam.
Jamhuuriyadda nala joogtay. Calaykum salaam.
Maya, yar ku raali noqo hadduu yidhi oo uu bixiyey, Daahirna uu dhinaca uga wado imika, dee cafisku waa jiraa, waa la cafin karaya. Wax weyn muu samayn 5 sano ka hor haddii xaaskiisa intaasoo dhan ay kala maqan yihiin. Mukhtaaro, waxaad samaysaa adiguna habar yar haddadeedaas markaad calanka Soomaaliya u baahato cirka una eg, ma fahantay? Inta xaggaa joogtana adee cabadi garanaysa.
Cirka wanaag.
Habeer macaan, horta hawshaasi sibiq bay igu soo gashay, ma fahantay?
Haye.
Waxaana isma lahayn meel fog bay gaadhaysaa. Nin isaguna mataqaanaaye oo dhalinyaro ah isna xamaasadu qaaday, isagaa waxaan baahiyey, ma fahantay?
Haye.
Marka waxanba marka horeba raalli kamaan ahayn dee, makhaldamana waa Ilaahay, wax badan baa dhaca.
Waa run, waa run.
Marka inaad meesha calankaasan kusoo dhashay, calankaas kusoo leekaaday.
Mama Soomaaliya dad aad u qalbi fiican waa ku cafinaya, waa ku cafinaya. Aad u qalbi fiican waa bini'aadam xalaal oo ah.
Meme.
Cafis ku yaqaan.
Warahin dawacan soo dhawow. Su-aal baan
Waan ku salaamay Safiyay qaali. Ku soco.
Aad baan ku salaamaya. Walaalle, aniga waxaan ku dhashay Soomaaliyaan ahay, qof gabar Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan maanta dembi ku galo magaalada Muqdisho ee ku dhashay, dabcan sharciga waddanka ay qabanayo wixii markaas sharciyan muwaadinka qabta ay qabta, laakiin aniga layma musaafiri karo. Somaliland ma meel qabiil ku dhisanaa? Sidee nin Somalilandera oo ku dhashay oo ku dhaqmay oo nin faqashimiya ah, ilaan qabiil laguma degano, dowlad baa noo sheegteene, see loo musaafirin karaa? Muuna ninkaan ayna ahayn in diyadiisii la dhiibo, dembi iska daayo, muwaadin dalkiisii laga masaafiriyey, xaggee ka dhacday dunida dusheeda?
Horta Safiyay, dhibtu kama imanayso qofku muxuu waxa uu sameeyey, waxay ka imanaysaa shicibku dadkaa dhibaya hadhow tole inankan. Dhibaatada waxa weeye qofku waxa looga soo qaada Hargeysa oo loo No, no, no.
Dhiba ani muwaadin dembi galaane dembigaa lagu qaadi karaa.
Shicibkaa kugu degaya Intaanu maanta madaxdu waxba kugu samayn bay shicibku wax kugu samaynayaan. Saa fadligeed baa loo celiyaa qofka, ma fahantay?
Dhegayso, muwaadin waaye, muwaadin waxa ka hadlayaa muwaadin.
Gurceelow, Somaliland warqadaa loo qoray Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Marka jamhuuriyadda barakaysa waa qabiil. Sheekasta.
Taariikhda 23 July 2025 ku Allah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha OGgaas maxaa ugu miya?
Ay noo kaadi horta gabdha, noo kaadi hal mar.
Ujeedo
Hay'adda amniga gudaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland warqadaa loo diray. Ujeeddo: codsi cafis muwaadin Soomaaliyeed Mukhtaar Cabiib Yuusuf Maxamed. Mudane wasiir, anigoo ah Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow, wakiil ka tirsan awe wakiil ka tirsan Staging Solid Safety Network, waxaan si xushmad leh ugu soo gudbinayaa codsigan.
Ku saabsan muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Mukhtaar Xabiib Yuusuf Maxamed, kana soo jeedo beesha Faqashin ayaan la ceer, kuna dhashay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad.
Kor u kac Daahir, inta kalena si fiican baa.
Aad iyo aad.
Waa xaas ilmana u degan yihiin Daahir, maxaa ugu dari weyday?
Masajada wadamada kale loo dirayo Somaliland oo la gaarsiiyey belag.
Xaas ilmana u joogaan maxaa ugu dari weyday?
Sug, waa kan hadda sug sug.
Walaal Agshay, waa international miya? International.
Ha, wadan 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 wadan
Cayr soo hormari kabacdi faqashini de cayr faqashini.
5 sano xaaskiisa ilmihiisana ka maqan yahay ugu dar.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi warna abtiyaashay
Ugu dar, ugu dar, ugu dar. Waxaad ugu dartaa isagoo dhalashadiisu tahay muwaadin Somalilander ah.
Wallaahi markuu yidhi bambaasaa dhex wareega, markuu yidhi waa la yaaba shalay. Waxaan ku yidhi nin say ku dhacdaan ku yidhi xildhibaanaa ku leedahay, aan ku yidhi Somaliland matalaadaa ku leedahay nin habar gidira.
Wiilka waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyadiisna ma Isaaqa mise waa Habargidir iska dhal ee Mukhtaaro?
Maya eedo, hooyaday waxa weeyaan Sacad Muuse Habar Awala weeyaan.
Haa, wiilka waxaa ka tiraahdaana hooyadiina Isaaq weeye dhe, Hargeysa degantahay, aabihii Hargeysuu degan yahay, asalka asal waa reer Hargeysa. Aa u raaci.
Xaaskiisana yaa tahay?
Xaaskiis waa Isaaq le un.
Xaaskiisana yaa tahay?
Waa Garxajis weeyaan.
War aniga habar jecla, aniga habar jecla dhashay ma xiri doonaa talooda u tago.
Asaab Isaaq ehe, asaab Isaaq ehe.
Waaba markaan qalbada ka jebi lahay.
Wiilku waaba Isaaq to Isaaq weeye bade.
Waa qofkii labaad ee abtiyadu saas waxaa hore waxaan u ogaa hanad.
Mukhtaar meeshu waa uun degaane, dadka degan kamid yihiin, waxay kale samayn karaan gooni.
Umale ma abtiyada gacantooda la qabanayso, laakiin waxaan arkay indhaha inta arkay ugu filan, inta arkay ugu filan.
Yaa u boor xoofteena marka iyo gacantooda qabataa marka anaga sheega noo keena.
Laakiin ogow, Somaliland siyaasadda xun maahane, shacabkooda ma xumayaa, dad qalbi
Wallaahi
Haye, waa kaasa haye akhi.
wanaagsan waa shacabkooda.
Muwaadinkan waxaa sanadkii 2020 laga musaafuriyey magaalada Hargeysa kadib markii uu la socday caleemo sharaf lagu soo dhaweynayay magaalada, isagoo ay la socotay shaax ay ku jirtay astaan ka mid ah calanka Soomaaliya, taasoo uu u geeyey shakhsi lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Wixii ka dhashay dhacdadaasi, muwaadinkan Mukhtaar wuxuu muddo sanado ah ku sugnaa Kenya, isagoo si taban uga fogaaday qoyskiisa oo weli ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba anigoo ku duuleynaya inaan bini'aadamnimadu bini'aadamnimadan aan ka saarinay. Wallaahi billaah, wasiirka dambe jikaangaar waa qiiranaa.
Haye.
Anagoo ku dadaalay inaan bini'aadanimada ka saarays khaladkii hore iyo in qof walba xaq uu u leeyahay inuu dalkiisa hooyo si sharaf leh ugu laabto. Waxaan si naxariis iyo walaaltinimo ku dheehan tahay kaga codsanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay cafis u fidiso Mukhtaar Abiib Yuusuf si uu dib ugu midoobo qoyskiisii iyo ehelkiisa. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in codsigan laga fiirin doono dhinaca bini'aadanimada iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda. Mahadsanidin dhammaantiin dowladda Somaliland.
Daahir, caruurtiisa iyo xaaskiisa maa ku qortid?
Wallaahi.
Qoyskiisa kugu filan, qoyskaada.
Qoyska ku filan.
Inuu dib ula midoobo qoyskiisa.
Waa professional messagekan wallah.
Markii wax la qoraayo language lagu qorayo, waxa dowladda wax loo qoraayo.
May, warkan waa fadhiya, war dool warqadu ku yaallaa waay, waa fadhiya.
Daahir Calasow waana daaweysay wallahi. Markuu walaalka akrinaya filimkii Hindiga ah xasuusta, qalbiga oo dhan ilina ay qabato wallahi.
Adiga ilinta ma ku cabaysan Ilinta ma ku cabaysan tahay?
Wasiirka qiranaya wasiir. Wallah wasiirka waa qiranaa messagekan waa akhri. Balag ku cayaa. Hadda Somaliland qira ma taqaan, annaga ooyin, annaga ma ooyin karnaa ay kuleeyihiin dhow. Annaga soo ooyin ay kuleeyihiin. Ma naxan mugti. Waar innaguba ooyin u cabaysan karnaa ay kuleeyihiin. Laakiin abtiyada ku kalsoonaya.
Raggaas waa rag sharaf leh daayaneen.
Ah, ma abtiyada aad iyo aad, aad iyo aad. Mukhtaar ma saas ah? Aad iyo aad.
Ah.
Sax, waa sharaf bay leeyihiin.
Maya dee inaa horta runtaa la isku sheegaa, ma ogtahay?
Mukhtaar adiga.
Ah.
Anugu intaasaan kusoo dhex leekaaday oo weligay Allahay waxaan ku leeyahay ma fuquuqin, wax la weydiiye ma jiro, ma fahanta? Hawshan anaad galay.
Sax, maasha Allah.
Marka meelaha haddii qoyskaagii iyo caruurtaada iyo waxaan ku leeyahay familigaaga ay ku nabad qabaan oo wax dhib aanan loo geysanayn, waxaan ku leeyahay dani oo meel loo dhigaa ma jirto, ma fahanta?
Inaadeer muwaadin Somalilander aad tahay, qaladkaasna uu kaa dhacay, biniaadan uu qaldama fahad message-kan iyo ummadda Soomaali inta waa u jeedaa.
Okay, I've been sent.
Ha, waddanka si nabada ugu laaban kartaa.
Ah, Daahir waa haya, waa arkay inaad khayr Allah ku siiyo Daahir. Madaxaada Allah raajiyo. Dhammaan maxkamadda iyo howlwadeenkana waa u mahad celinayaa, iyo marti sharafta kor saaran aan isla wada saarannahay, iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland reer Isxaaqiya. Waxaan leenahay messagekaas u tihiin, marna aad xididka tihiin, marna aad ood wadaagga tihiin, sidaa nooga aqbasheen oo nooga aqbali doontiin. Allah khayr aynu siiyo.
Ah, wiilka ceer waa qiiroy Gurceel.
Faatax, faatax.
Aad u qiiroy Gurceel.